Dumarku waa afar.
Afar.
Afaray u kala baxaan.
Shan ma ahan ya?
Waa wax xaqiiqa, waa wax lasoo arkay. Dadkii murtimaalka ahaa wixii waxyaabihii laga faa'iiday waay.
Waa laga faa'iiday.
Haddii haweeney aad tahay, qaanadahaas mid ka mid ah ku jirtaa.
Ku jirtaa.
Haddii nin aad tahay oo aad reer leedahana, waaba aragtay oo qaanadahaas mid ka mid ay kuugu jirtaa.
Ajaa'ib shaqo.
Haddii aad hadda wada sheekaysataanna, qaanadahaas mid ka mid ay geli doontaa.
Geli doontaa.
Laakiin waxa lagu sheekaystana wax ka jira ma laha. Nolosha guurka iyo nolosha shukaansiga wax shaqo isku leeyihin ma laha.
Isku lama.
Shukaansiga waa la isisiraa, nolosha guurkana waa tii runta ahayd.
Waa tii runta.
Maxay kala yihiin marka? Waa afar.
Afar.
Midda koobaad waa mid ninkeeda u roon.
Ninkeeda u
Ninkay u roon tahay, wax kala danka ma laha. Laakiin ninka waa dhaqaalaysaa, cuntadiisa, jiifkiisa, howlihiisa, maasha Allah, ninka aada ugu nool yahay, way ka fikirtaa. Wax kale laakiin danka ma laha. Kow. Midna ilmaha ay dhashay u fiican tahay.
Ilmaha u fiican.
Korintooda, ilaalintooda, jeclaantooda aada ugu dadaalay. Nin danka ma laha. Wax kalena ma warabto ilmaheeda, laakiin waa doora madow aa leedaha, aad u jecesha ilmaheeda.
Ya salaam.
Midda saddexaad, Nin iyo ilmo danka ma laha.
Taas waaba aniga.
Laakiin marti iyo qaraabo iyo markay yimaadaan xoogaa waa iska tiirisaa.
Martidii waxa.
Banaanka aad ugu fiican tahay. Waa kaalinteeda qaadataa. Saddexdaas marka waa la haysan karaa.
Waa la haysan karaa.
Ila qof dhamaystir ma jire, saddexdaasba waa la haysan karaa. Naftaada u hay ama ilmaha u hay ama qaraabada u hay, waa la haysan karaa.
Saddexdaa waa la haysan karaa buuri.
Mid afaraadaa jirto.
Afaraad.
Midaas kale shaydaan kurarayaa la yihahdaa. Waa dhib. Waa kadeed. Ninna uma fiicno, ilmana uma fiicno, qaraabana uma fiicno, meel ay ku fiican tahay malaha, waa dhib socda waay.
Taas waa aniga ka hor.
Taasna waa la hayaa.
Laandarno.
Ummaddaa laga hayaa. Marka islaan ninka u roon, ilmaheedan u roon, qaraabadan u roon ninkii helo, ninkaas waa nin dhaafay. Waa nin duco waalid ku dhacdo waay.
Ka hor.
Qofna ha iskaga sheegin. Iyadana u duceey. Haddina Ilaahay subxaana watacaala nicmuu ku sii, Ilahay nicmadaas uga mahad celi. Marka ujeedka aan ka leenahay waxay tahay, dumarow, dantiina garta.
Dumarow, Dantiina garta.
Nimankiina u wanaagsanaada.
U wanaagsanaada raggeena dumarow.
Ninkiina baari u noqda.
Ninka baari u
Ilmihiina, ehelkiina, qaraabadiina u wanaagsanaada.
Ilmaha iyo adigu nafsadaada isla Ninka, Caruurta iyo deriska.
Haddaa u wanaagsanaataan waa wax idinka adan anfacayo. Waa wax dantiina ku jirta waay, waa wax qiimihiina ku jira waay.
Dantaada galgabray.
Ujeedka aan ka leenahay marka waa dumarka inay wanaagsanaadaan waay.
Dumarow, dhibka joojiya.
Raggan waa inay wax gartaan oo wax fahmaan Oo dumarka inaysan sinayn ay ogaadaan. Hadduu Ilaahay haweeney ku siiyey, qof dhammaystira ma jiro. Haddii meel aad xog ku kahatay, meelo kale ku fiican tahay.
Ma la garaaco talo.
Qof dhammaystira ma jiro. La isku sabro.
Okay, nafta iyo dadku
Nolosha guurka sabray ku dhisan tahay, la isku sabro.
Ya salaam. London.